Waxaan mahad Ilaahay u sugnaatay nagu guuleeyey inaanu maanta soo gebagabayno natiijadii imtixaanka fasalada sideedaad. Saa la socotaan, bishii hore, bishaan awalkeedii, waxaanu sii deynay natiijadii imtixaanka fasalada 12aad dugsiyada sare. Maantana waxaanu soo deynaynaa, haddii Ilaahayno, fasaladii sideedaadka ahaa oo sanadkan u gudbaayey form one-ada ama galaaska sagaalaad u gudbaayey. Waxaa guul weyn ah inaanu waddo dheer soo marnay in imtixaan la qaado, in casharadoodii online lagu siiyo, in waqti dheer lagu bixiyey, in la gaarsiiyey in maaragtay ardaydaasu ay runtii u qalmaan inay imtixaan ka qayb qaataan oo imtixaan ay soo galaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay natiijada ka soo baxday maantay imtixaanka fasalada sideedaad. Tirada ardayda aada u badnayd, imtixaanka oo aada u baaxad weynaa, waqtiga lagu jiro adaga oo coronavirusku uu saameeyey, imtixaanka oo runtii waqtigiisa lasoo koobay iyadoo laga cararayo badqabka caafimaadka la ilaalinayo ardayda, waxaasoo dhan oo duruufo ku xeeran ayaa haddana waxaa maasha Allah ah in arday badan iyo natiijo fiican la helay oo ay soo baxday. Taasuna waxay tusinaysaa dadaalka ay sameeyeen xafiiska imtixaanaadka iyo maamulayaasha iyo iskuullada iyo macallimiinta oo aan dhammaantood halkan uga mahad celinayno inay guul weyn ka gaaraan. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo koobo 10ka arday ama 10ka kaalmood ugu sarreeya oo ardaydu ay wadageli karto kaalmaha qaybtood. 10ka kaalmood ugu sarreeya ardaydii wadagalay dugsiyada muxuaha hoose dhexe inaan halkan kusoo gudbiyo. Ardayga koowaad kaalinta koowaad galay waxaa la yidhaahdaa magaciisa Maxamed Axmed Mire Maxamuud, waa dugsiga Najax ee Boosaaso Bari. Wuxuu keenay celceliska guud 94.5. Ardayga labaad waxa weeye Cabdisamiic Yaasiin Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah gobolka Karkaar, magaalada Qardho, dugsiga hoose dhexe ee Cabdiladiif Bilaal Qardho Karkaar. Wuxuu keenay 94.13. Kaalinta saddexaad waxaa wada galay laba arday. Ardayada koowaad waa Samiira Siciid Axmed Cali oo ah Grible Boosaaso, waa iskuul ku dhex yaala xeryaha qaxootiga oo IDP ah. Waa sanadkii labaad oo ay soo galaan kaalmaha ugu sarreeya. Aad iyo aad baan iskuulkaas si gaara ugu mahad celinaya Grible. Waxa iyo Ibraahim Ducaale Saalax oo ah Najax Boosaaso, waxay wada galeen kaalinta saddexaad, waxayna wada keeneen 93.5. Ismaaciil Maxamed Maxamuud Xasan oo Cabdiladiif Bilaal Qardho Karkaar ah, isna wuxuu keenay 93, kaalinta afraad buu galay. Sanadka iskuulka Qardho ee Cabdiladiif Bilaal aad buu isu soo bedelay runtii, waa dadaal badan buu muujiyeen. Kaalinta shanaad waxaa galay Asma Xuseen Cabdisalaad, waa Yamayska Gaalkacyo, gobolka Mudug, 92.75. Cabdiraxmaan Aadan Cali, Shamsulhuda Bacaadweyn Mudug, kaalinta toddobaad, 91.93. Deeqa Rooble Cabdi Cusmaan, waa Deeqa Cumar Axmed Maxamed Cabdiraxmaan oo ah iskuulka hoose dhexe Kubo Qardho oo Karkaar ah, isagana wuxuu keenay 91.63. Deeqa Rooble Cabdi Cusmaan oo ah Aflax Buurtinle Nugaal, waa 91.5. Maxamuud, kaalinta sideedaad weye. Maxamuud kaalinta sagaalaad buu galay. Maxamuud Mire Faarax waa Alxanaan Qardho, waa agoontii. Iyagana aad baan uga mahad celinaynaa iskuulka agoonta hoose dhexe agoonta Alxanaan. 91.38 buu keenay, waa kaalinta sagaalaad. Kaalinta 10aad waxaa wada galay saddex arday. Ardayga la yihahda Ibraahim Maxamuud Maxamed Cabdinaasir, waa Nawaawi Garowe Nugaal. Aamina Muuse Cabdulaahi Yuusuf waa Daarurashiid Gaalkacyo, waa Mudug. Iyo Aamina Xuseen Cabdi Salaad waa Yamayska Gaalkacyo Mudug, 91.25 bay wada keeneen. Waxaa idiin muuqata weli still gabdhuhu waxay ku xooganaayeen imtixaanka inay soo galaan kaalmo sare. Halkanna waxaa ka muuqda gabdho dhowr ah oo runtii aan aad uga faraxsanahay inay soo galaan kaalmaha ugu sarreeya, kaalinta saddexaad, kaalinta shanaad iyo kaalinta 10aad oo ay laba gabdhood soo galeen, iyo kaalinta sideedaad oo ay gabar soo gashay. Marka tirada gabdhaha soo galay kaalmaha aad bay u fara badan yihiin, ilaa 50% way dhaafaan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa dulqaadka badan ay u leeyihiin waxbarashada Iyo sida ay usoo horumarayaan tayada waxbarashada gabdhaha. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaadba xafiiska imtixaanaadka, ugu horreeya agaasimaha imtixaanaadka. Waxaan u mahadcelinaya howlwadnada imtixaanaadka ka shaqeynaya dhammaantood. Waxaan u mahadcelinayaa maamulayaasha gobollada. Waxaan u mahadcelinaya guddoomiyaasha waxbarashada gobollada noo jooga iyo degmooyinka. Waxaan u rajaynayaa ardaydan iyo waalidiintoodii kusoo tacabtayba in Ilaahay meel khayr iyo waddo khayr sii mariyo. Ardayda waxaan leeyahay, sanadkan insha Allah haddii la hidmo inaad horey uga sii socotaan oo dugsi sare aad gasheen, weji cusubna aad bilowdeen. Waxaan rajaynayaa inaad dugsiyada sarena aad kaalmo sare ka keeni doontaan haddii la hidmo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa sanadkan maamulayaasha iskuullada dadaalay, ugu horeeyo iskuulka Cabdiladiif Bilaal ee Qardho oo runtii kaalmo fiican la soo buuxiyey, ardaydiisana ay ka muuqato, iyo iskuulka Najax iyo iskuulka Yamayska Gaalkacyo, Alxanaan oo ku yaala muxuu ahaa Qardho, Nawaawi Garowe iyo Yamayska iyo Garible oo sanadkii labaad iskuul isagoo ah iskuul ku dhex yaalla xeryaha qaxootiyada, haddana aad dareemi kardhaan waxbarashada Puntland inay tahay waxbarasho isu dheelitiran oo aan lahayn baadiye iyo buur iyo muxuu ahaa iyo IDP, laakiin si isku siya loo kormeero, isku si macallimiintooda loo ilaaliyo, isku si tayada waxbarashadooda loo ilaaliyo, isku sina loo siiyo waxbarasho mug leh oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaana idin tusinaysaa natiijada imtixaanka sanad walba iskuulladaas ay soo gelayaan haddii la hadmo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan meediyaha Puntland sida aad nogala qayb qaadataan imtixaanka, xafiiska meediyaha wasaaradda waxbarashada ee ugu horreeya Deeq Hurre, macallimiinta iyo maamulka, mas'uuliyiinta imtixaanaadka, dhammaantiin waxaan leenahay guul baa inoo soo wada hoyatay. Waxaan rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa aynu ku gaaro wanaag iyo baraar. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay ka qayb qaadan doonaan. Ardayga ugu horreeya ee la yidhaahdo Maxamed Axmed Mire Maxamuud, waxaan rajaynaynaa isagana guul weyn baan u rajaynaynaa iyo dadaal weyn uu soo gaaray isaga iyo waalidkiisba iyo ardayda ku xigtaba. Waxaan leeyahay halkaas oo aad kaga sii hayso weeye, 4 sana kabacdina waxaan kaa eegaynaa natiijada dugsiga sare ee kaalinta koowaad ka soo gasho, waana kuu rajaynaynaa insha Allah. Si gaar ayaan u abaalmarin doonaa ardayda ugu sarreysa haddii Ilaahay idmo, sida aan u abaalmarinayna ardayda dugsiyada sare oo kaleeto. Insha Allah abaalmarin bay yeelan doonaan. Abaalmarintoodana waxaa u weynaan doontaa inay 4ta sano lacag la'aan ku dhigtaan ardayda ugu horreysa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.